Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe sar gmailka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Taliyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee dhanka qaraxyada, Abu Muxsin, ayaa qarax lagu dilay, islamarkaasina weerar xoogan oo lasoo qorsheeyay ayaa taliska Africom iyo ciidamada Danab ay soo farsameyn halkaasi lagu dilay. Ninkan uu qabilsanay qaraxyadii ugu badnaa abid la sameeyo, qof bili aadan uu sameeyo, islamarkaasina magaalada Muqdisho usoo diro, ayaa markaan asi naftiisii gantaal qaraxa lagu dilay, islamarkaasina magaciisa iyo wararkii ugu dambeysay ayaa kasoo baxayo. Taliska Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn xooggan oo diyaaradaha Maraykanka ay shalay gelinkii dambe ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina in muddo ah la baadigoobaya ninkani. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Beerxaan ee ku yaala galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo, islamarkaasina ninkaasi lagu baadigoobayey. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay in weerarkani lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ku xooganaa halkaasi, islamarkaasina qaraxyada sida weyn ay ugu diyaari jireen, islamarkaasina ninka mas-uulka u ahaa ama amiirka u ahaa halkaasi ee qaabeynayay qaraxyada halkaasi lagu dilay. Africom ayaa sidoo kale xaqiijisay in duqeyntaasi dhanka cirka ah lagu dilay sargaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, kaas oo ku sugnaa deegaanka Beerxaani, islamarkaasina goobjooga ahaay. Qoraalkan ka soo baxay Africom ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in howlgalkaasi ay gacan ka geysteen ciidamada Soomaaliya sida gaarka u tababaran, islamarkaana aysan jirin khasaare soo gaara dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanka la duqeeyey, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran lagu yaqaano Danab, oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaca sargaalkaasi la khaarijiyey ku sheegay Maxamed Xuseen Abu Muxsin, kaas oo ay sheegeen inuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka diyaarinta qaraxyada xooggan, islamarkaasina aad u farsamey jiray gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey, qofka ismiidaamiyo, islamarkaasina meesha lagu qarxinayo soo diyaariyo, shaxda marka uu soo dejiyo kadib ayuu qaraxa soo diri jiray. Si kastaba ahaatee, Abu Muxsin ayaa halkaasi asi naftiisa qaraxyadii uu diyaarin jiray, qaraxyadii asigoo ku dhex jiro halkaasi gantaal lala helay, islamarkaasina meesha uu ku gubtay. Dhowaan ayay ahayd markii duqeynta lamid ahi ay Maraykanka ka fuliyeen Jubbooyinka, taas oo lagu qaarijiyey xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina aada u weynaa. Tan iyo markii lagu guda jiray sanadkani bilowga ah 2020-ka, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fuliyaan goobaha dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina lala beegsanayo dhammaan saraakiisha sarsare ururka Al-Shabaab, islamarkaasina meel kasta lagu duqeynayo. Xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada Maraykanka ayaa guulo waaweyn ka gaaray maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasina ayagoo duqeymo xoogan ku dilay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baaq deg deg ah u diray dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina sheegay arrintani. Haddaba baaqi muxuu ahaa? Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in wuxuu yidhi ayaa sheegay in ay arday badan oo Soomaaliyeed ay ku go'doonsan yihiin gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi uu ka dilaacay cudurka halista ahaa ee fayruska ahaa. Waxa uu sheegay Master Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in gobolkaasi oo hadda go'doon ku jiro laga saaray inta badan dadkii ajaanibta ahaa ee ku noolaa, ayna usoo gurmadeen dowladda Soomaaliya ama dowladahoodii. Waxa uuna tilmaamay in gurmad u baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in si deg deg ah ugu gurmato ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka Wuhan, halista ugu jira cudurka halkaasi ka dilaaca, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya baaqani u diray. Waxa uu yidhi qoraalkiisii waxa uu ku qornaa: waxay ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha ii sheegeen in aysan ilaa iyo haatan gurmad ka helin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo ii sheegeen in gobolka uu wuxuu yidhi karantiil ku jiro oo si shaksi ah loogu bixin karin in aysan safaaradda dalkaasi ee kaa saarto mooye. Waxay ii sheegeen in dowladda tabarta yar sida Falastiin, Yemen iyo Ciraaq ay dowlad kale ka kaashanayeen oo ay dadkoodii ka baxsadeen. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay magacii qaranka maanta iyagu dowladda Soomaaliya ku matalayaan, waajib ayaa ka saaran samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkani iminka halistu ah, islamarkaasina Wuhan joogo oo laga yaabo haddii meeshaasi uu ku dhaco cid daryeesha la waayo.
Dadka gudaha dalka jooga ee dhibaatooyinka caynkan ahi lasoo daristay gurmad ayay walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ka helaan, laakiin ardayda gobolka Wuhan ku godoonsan dowlad keli ah ayaa u gurman karto. Qaran aad magaciisa ku badbaadiso haddii maalinta aad ugu baahi badan tahay gacan kuu fidin waayo, ma jiro sabab uu macno kuugu samaynayo dowladda, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in cudurkan corona viruska uu maalintii 3895 ku dhaco, dowladda deg deg ahna ugu gurmato ardayda Soomaaliyeed, maadaama dowladihii yaryaraa sida Falastiin iyo Yemen iyo ay u gurmad u geeyeen walaalahoodii xaq ku dhibaataysnaay. Maxaa diido dowladda Soomaaliya inay gurmad u geyso? Si kastaba haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baaqan u diray dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, asiguuna sheegay in halkaasi ay kasoo furdaamiyaan walaalaha Soomaalida halka ku dhibaataysan. Wasiirkii Khayre ugu dhowaa islamarkaasina warfaafinta ahaa, kadib markii ay iskhilaafeen Khayre xilkan kala qaaday, ayaa muddo kadib afka soo furtay, islamarkaasina wasiirkii warfaafintii hore ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geele ayaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo si weyn u dhaliilay, islamarkaasina sheegay inay nin jeclaysi wadaan, islamarkaasina intay xilka ay ahaayeen ee ku dunteen dastuurka dalka, islamarkaasina meeshay u joogaan oo keliya inay wax gumaadaan, islamarkaasina dadka ay la xifaaltamaan, aysan meesha u joogan inay wax horumariyaan. Sidoo kale wasiirkani ayaa wuxuu ahaa ninka ugu dhowaa ee Khayre u jeclaa. Wasiirkii hore ee Daahir Geele oo dhinacyo badan ka dhaliilay hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafida soo saaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo hab maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dhaliilo fara badan usoo jeediyey hogaamiyaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, islamarkaasina ay wadaan oo keliya inay dad iska dhiciyaan. Daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hab maamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad, islamarkaasina waxa uu sheegay inay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumaysay burbur siyaasadeed iyo inin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaarba uga fiican yihiin qaarka kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa isku mid ayay taagan yihiin, waa been, laakiinse ummadda Soomaaliyeed ayay kala jecel yihiin, ninka ay rabaan oo keliya ama ninka kasoo horjeeda aad ayuu neceb yihiin. Waxa uu xusay isagoo ka hadlaya doorashooyinka maamul goboleedyada dalka in dowladda ay waxyaabo badan ka suuroobaan inay u samayso si ay u soo baxaan musharaxiinta ay wadato oo ay doonayso in doorashada ay ku soo baxaan, wayna dhacday tii Galmudug, ninkii jeebka ay ku wateen ayay iminka soo saarteen. Waxa uu sheegay in aysan jirin yadidiilo muujinaysa in ay doorashooyinka soo socdo ay mar kale dib u soo laabtaan madaxda xukuumadda, taasina uu ku tilmaamay in ay tahay mid ayaan darro ah. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka 2020-ka, 2021-ka. Waxa uuna sheegay in aysan dowladani dhexe, wuxuu yidhi in aysan dowladani dhexe aysan doorashadaasi qaban karin halka ay ku mashquulsan tahay arrimaha maamul goboleedyada dalka, dagaalada, islamarkaasina nin qabqabsi, islamarkaasina hubyo u aruurinayso oo iminka la arkayay Geda in shalay la geeyo hub aad u fara badan, islamarkaasina qabiiladii halkaasi joogay ay qoryaha isku haystaan. Si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi waxba ma qaban karto inta ay xilka ugu dhiman, islamarkaasina waxaa hubaal ah doorashada 2021-ka inaysan marnabo soo laaba doonin. Hadalkan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraaday, kaas oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee wasiirkani ayaa xilka laga qaaday, islamarkaasina hadda waxa uu ku biiray mucaaradka ugu waaweyn ee iminka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ilaa iminka xisbi ku biirin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo subscribe saar oo kambeelka furo oo wararkii ugu dambeeya daawo. Waxa kale Abiy Axmed oo shaaciyey in la fashiliyo weeraro culus oo Al-Shabaab ka fulin rabeen dalka Itoobiya, islamarkaasina ay rabeen in malaayiinka qofooda reer Itoobiya halkaasi qaraxyo ku waabariistaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshaha Al-Shabaab ay doonayaan inay weeraro lamid ah kuwii Kenya ka fulisa gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo hortaagan baarlamaanka federaalk Soomaaliya dalkaasi iyo xildhibaanada golaha weydiiyeen su'aalo badan oo ku saabsan amniga, siyaasadda iyo doorashada dalka ee ka dhici doonta sanadka gudihiisa ayaa layidhi Al-Shabaab weeraro lamid ah kuwii Kenya ay ka fuliyeen ayay damacsanaayeen inay dalkeena ka fuliyaan, balse diyaar garow xoogan waxaan sameynay, yidhi, ciidamo deegaanka Soomaalida ee qalabka sida iyo xoogga iyo wuxuu yidhi Xoogaga kale oo ammaanka waxayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortageen weeraradii Al-Shabaab ay damacsanaayeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka jawaabay su'aalaha la weydiiyey oo ahayd waxa ay dowladdiisa ka qabata amniga haddii ay Al-Shabaab soo weerarta xataa. Waxa uu intaasi ku daray inay, wuxuu yidhi, inay jiraan xoogaga Al-Shabaab oo ka baxsan oo doonaan, wuxuu yidhi, ay ka baxsan oo doonaya inay wiiqaan amniga Etoobiya, taasina ma dhacayso. Howlgalla lagu hortagayo tallaabada ay qaadi lahaayeen kooxahaasi oo gaashaanka kuwa xumada jecel ee gudaha iyo dibadda ayaa la qaaday. Ciidamada qalabka sida ee Etoobiya iyo laamaha, wuxuu yidhi, laamaha kale ee ammaanka howlaha aad u badan ayay qabteen, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Dowladda dhexe ayuu sheegay inay ka go'nayd sidii ay wax weyn uga qaban lahaayeen amniga iyo xasiloonida gudaha. Sidoo kale xusay in dadaalka dowladdu miro dhal noqon karto oo keliya marka kaalinta kaga aadan ay ka soo baxaan qaybaha uu qusayso iyo shacabka guud ahaan, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa afkiisa ayaa kusoo afmeeray inay Al-Shabaab waxay damacsanaayeen qoorta ka jareen.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.